Oo caqliyan iyo maskixiinba dadka Ilaahay u sameeyey ma yihi. Ha lagu dhibaateeyo, raallihawna yaa lagu qoran bul aan qarxaya. Haddii ficilka dadka ficilka lagu istaarana, waan 12 sano kumaan shaqaynayn adduun oo ma haynin. Weligaba adduun record rasiid Liibaan loo soo diray ma jirto. Siyaasadda waxaa lagu shubayay Ciro, qaadhaanka waxaa lagu shubayay Boqor Faysal, kii Burco waxaa lagu shubayay Caaqil Jabane oo kii ree Cawla ee ceelka loo qodayey, kii cawska waxaa lagu shubayay Xaridhka Buura Muuse Cabdallah, tii Salaxley waxaa lagu shubayay Boqor Raabi, tii guddida waxaa lagu shubayay guddida, tii Ciro waxaa lagu shubayay membershipka, waxaa lagu shubayay Wadani, tii kale waxaa lagu shubayay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal akoonkiisii xagga sare inoo saarnaa. Markaa warqadyo rasiid ururiyaan, gurigeyga wuxuu wada noqday wada rasiid. 12 sano haddaa muxuu Liibaan ku shaqaynay? Muuse aabahay ma dilin, dhaqaalena ma dilin, maxaa ku shaqaynay? Hal su-aala qofka isweydiin kara aqoonta iyo cilmiga le, muxuu Liibaan ku shaqaynay? Ficil qabiileed, period. 35 sano kursiga maanaan korin, maanagaa yeelayna, period. Maalintii kursiga la helay waa nafisi, mission accomplished. Noocu doonaa kursigaa ku fadhiisto, caddaan iyo insi iyo cajami, maxaa igaga soo baxayba dee ha ku fadhiistaa, laakiin dee ficil baan u shaqaynahay. Haddii markaa ashkhaas yaroo kooban iyaduna ay ficil gashato, tiri awood dowladeed baanu samaynaynaa, maxay faa'iidayaan? Ile ficilku way shidaaliyaa. Mucaaradka eryaday, qoladana inaan eryaday nin markaa maaragtay cid gaara qanjinay mehi. Tii horena ficil bay ahayd oo sax bay ahayd in kursiga laydinka qaado oo Isaaq laga qaado oo doorkana lagu soo wareejiyo. Tanna sax bay ahayd oo rag baan isharaysanay oo iyagana waan eryaday, idinkana taliya tusaalaan idin siiyey iyo siyaasadaha. Dee idinkana waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqiyo bashbash baan idinkaga tegayahay. Masaajidkan dee iska gelayay, faatixada aan isu soo marno oo aan faatixada isu soo marno. Liibaan ka samir marma cayda iyo dilka iyo qoriga hooyaday intaa kama samri karaynin. Waxaan kale ah Liibaan 12 sano iyo halkanaad soo fadhiday iyo waa lagugu abaalguday. Abaal lama raadinayn, abaal buma shaqeynay, ficil baan u shaqeynayaan idinku yidhi. Iminka yaan u shaqaynaya? Ma abaal baan Habar Awal ka sugaya iyo Habar Jeclo? Shalay markaan xanaaqsanaayeen siyaasadooda bartanka u fadhiistayaan camirmatay, Riyaad ba casuumad layga soo diray oo Kanada casuumad layga soo diray, waan uga mahad celinaya. Oo Habar Jeclo casuumadii soo dirtay oo Imaaraadka casuumad layga soo diray, intaasoo casuumadood baa iminka isugu wada dul yimi. Ma abaal baan sugayaa marka? Maya, ficil bay waday, raggaan la ficiltamayay dartood baan iyaga ugu tegay. Reerka Garxajis la yidhaahna ficil aan Isaaq la ficiltamayaan dartoodu mideeyay, kursigana u qaato. Marka waxaygu ma khusayso wax kale, waa ficil. Shaksiyadda Liibaan qofka doonaya inuu bartaa waa ficil. 5 milyan buu ina bixi la taagnaa, waa ficil. Heshiis bu Sacuud Sulmaanka la soo fadhiistay walaalkiina salaf, waa ficil. Marka kuwana maxay ahay? Waa ficil. Dhagaha intaan cudbi soo gashadoon kaana cudbi gashaday ayaan cid aan maqlaba la waayay ilaa aan Ciro iyo Jaamac Gabasha isku daray. Hadda soo maqlaysaan? Maantana my personal choice, go-aankayga anaa leh inaan waddadaa ka baxo. Go-aankaasina waxa weeyaan war hablaha dhibsaday, qaarkood emotional noqday iyo dadkaa dhibsaday intaba inaan dhegaysto oo aan maqlo. Haddaa maqlaysaan? Waxbana dhaliisha Ciro Habar waa la xusoo kordhimaysa, Habar Jecla xusoo kordhimaysa, Habar Jecla iyo Habar walaanoo siyaasadooda taageero irahda way wanaagsantahay baa xusoo kordhinaysa. Taana waqtigeeda hala gaadho ciddaynu ku biirayno iyo siyaasadda iyo ciddan anigu dee shaqsiyan personally anoo Liibaana tegayo, waqtigeeda hala gaadho. Laakiin dhaliil iyo aflagaado cidna waxba usoo kordhin mayso. Haddaa maqlaysaa? Cid ay wax usoo kordhinaysaa ma jirto oo reer Somaliland. Dadka dalka wixii khaldanna ha laga daayay, wixii wanaagsanna ha loo qabto. Dardaaran intaasaan kaga tegayaa kooxdii iyaga ahaa, magacyadooda waxba ka garan maayo. Marka waxaad leeyahay dadka isbeddel iyo waxqabad baa tirahdeen, isbeddelka iyo waxqabadka baa laydinka doonayahay. Taasii qabta intaan masaajidka ku jiro. Haddaa qaban weydaana qaawanaa ka qaadaysaan, halkaas maayar iska maraysaan. Intaana iyagaan kaga sii tegaya. Waan idiin furaya khadka telefoonka ciddii jecel, maadaama dee anigu ka hulaalayo oon iska tegayo. Waa fahantay mal malaynaya bowayaal qofuna haygu odhan Libaano qalad baa ahayd inaad Ciro. Sax bay ahayd, sax bay ahayd. Ciro Jaamac Gabasho intii aan idhi haddaan maqanayna sax bay ahayd, haddaan dhintana sax bay ahayd, haddaan joogana sax bay ahayd. Intaa hooye mooyaane, waana hooye jecel dee hooyaday ma laakiin waxa kaloo dhani sax bay ahayd. Waxaasoo dhani runtii wada sax bay ahayd. Jaalaya, qodobkaasa maydaan fahmin.
Aragtida saxda ah ayay ahayd. Oo aragti saxa. Qofkii Liibaan soo higaadiyeyna xiisa uma qabo. 7 sana laysoo higaadinayay, xafis baanaad iga tahay, waxaa lala xiisa u qaba ma jiro. 7 sano dadkii hore aan xafisiyaan ku 7 sano dadkii live-afka igu jiray soo caayay, aflagaadeynaya, beentii runtaba isku darayay, cafis baan ka bixiyey. Waayo dee wasiirada iyo madaxweyneyaasha, wasiirada waan ka leexdaa, madaxweyneyaal wax ka hooseeya lama hadlo, waa igu qalad. Aragtidayda maaha dadka shacabka u jawaaba inaan ahay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oday xataa hadduu soo fadhiisto, nin u jawaaba meeyihi shacabka. Jaamac shacab mu ahayn, dowladdu qeyb dhan maamulayay. Qodobka ila fahma. Muusena madaxweynuha, Cirrana madaxweynuha. Marka wuxuu yidhi caddaankaa wada loolanaa, madow Xuseen mayno. So xuduudda Habar Yunis iyo Cidagala maham yiri gabay. Marka ninkan Liibaan baa la yidhaha, ninkan Liibaan baa la yidhahdaayo ma u jawaaba shacabka, waxba idinma haysto, cafis baa iga tii. Qofkii munaafiq ah cafis buu iga yihi, qofkii caytamay cafis buu iga yihi, kii ammaanay waa ku mahadsan yihi, kii dhaliilay waa ku mahadsan yihi, kii aniga Jaamac raacay waa ku mahadsan yihi, kii aniga soo raacay waa ku mahadsan yihi, meed waliba waa mahadsan yihi. Waayo idinku waxbaba iguma idaan sameyn, de qof walba safkiisunbuu raacda. Eeg, kii soo raacayna safkiisu raacay, kii isaga raacayna, laba nin garxadsana waan hayno. De qof walba qofku arkaya inuu gardarayin buu raacaya. Qoladii u arkaysa in aniga laiga gardarayin anay raacaysay, qoladii u arkaysa in Jaamac laga gardarayena Jaamacun bay raacaysay. Marka taasina dee waa aragti xora oo madax bannaan, haddaad fahanteen. Qoladii iyagu Liibaan iska doonaysa inay iska kay caydaana, dee haddaan inaanan leecaaye aanan ugu talagelin ba walaalayaal, oo aanan cayba ugu talagelin, dee ba maxshar ma imaadeen. Waa fahanteen wal malay.
Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa qolama?
Gacanta abti.
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Waa nin abti waa nin ninka kula hadlay, waa nin ku abtiya kowley.
Haye, waa Arab, soo dhawow.
Ah, degmadii Axmed Dhagax.
Aad baan ku salaamaya abti.
Abti, waxaan doonayaa inaan anu aad marka hore fiidiyadaada aad baan soo dhigaa, aad baan ku taageersanay kowley.
Haye, malaa'igtu ha ku taageerto.
Markaan gaabti.
Waa haya, ha isdhegaysanaya, si toosa hadalkaaga ugu soco, waan ku maqlayaa.
Hadda imika dhagan ku hadla, dhegi baan ka saaray, imika u hadal, waan ku dhegeysanaya qaranku ya.
Haye, ku soco. Waayo qofkii soo qaraaca hadalkiisa dee runtii toos ha isaga galo, waa iska caadiye oo isagoo aragtiisa ka dhibanaya, dee toos ha isaga galo, waa lagu maqlayaa, waxaad sheegayso toos u sheeg. Marka jaalayaal, horta marka koowaad de waan idinka mahad celinayaa journey-gii hore intii la soo gashay, journey-ga dambena intii aniga ila gashay waan uga mahad celinaya. Qabiilay doontaba ha noqoto, intii ila dagaal gashay. Habar Walla waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobbaatiin, beentay maaha, gobbaatiin, dad gobaatiin, dad nasabaatiin, dad wanaagsan baatiin. Waa ku mahadsantihiin casuumadii ay soo dirteen, waa ku mahadsantihiin waktigii adkaa sida ay taageerteen, waa ku mahadsantihiin sida ay berber istaagteen dagaalkii aan la galay labadaa nin, waa ku mahadsantihiin inaad sheegteen inaa layga gardaran yahay, waa ku mahadsantihiin inaa i berber istaagteen waktigaa. Maalin kalena waan idinka abaal celin doonaa insha Allahu tacaala. Bilweynta Habar Jeclo way ku mahadsan yihiin inay caddeeyeen in layga gardaran yahay, inay berber istaageen, inay waxa weeye waktigii adkaayan dagaalka kusoo jiray ee aan xukuumad la dagaalamayay iyo rag madaxa oo dowladnimadii adeegsanaya inay berber istaageen. Sharaf baan idiin hayaa. Waan u mahad celinaya xisbiga Kulmiye taageeradii ay ila berber taagnaayeen intaan dagaalka ku jiray, madax iyo mijaba, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Muse Biixaan uga mahad celinaya, waxa weeye guud ahaan xisbiga Kulmiyaan uga mahad celinaya. Waxa weeye bishii dhammayd inay waxa weeye emotionally iyo qalbiyan iyo maskaxiin bay berber taagnaydeen. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah, madax iyo mijaba iyo shacabba iyo beelweynta Habar Jeclo sidii qiimaha lahayd, qiyamka lahayd ay berber taagnaydeen bishii dhaweytoole, oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo. Waan uga mahad celinaya beesha abtiyaashay, abtiga Cabdullaahi Darawal, iyo abtiyaashay guud ahaantood oo iyaguna ka xanaaqay runtii aflagaadada lagula kacay hooyadayo Araba, dhibaatada lagula kacay hooyadayo Araba, ayeydayo dhimatay oo Araba, aflagaadada lagula kacay. Sidoo kale aada u diidana wiilka abtiga wahaayeen dhibta kasoo gaadhay halkaa iyada ah. Aad baan abtiyaal idinku mahad celinaya. Bariya galbeed baarabweyne meesha joogo waan xaalada leeyahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ayuub baan u mahad celinayaa, Samaroon Siciid baan u mahad celinayaa, guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed baan u mahad celinayaa oo dal iyo dibadba idinkuna ay berber taagnaa. Axsaabtana ilaa maalintan jeelka ku jiray waan u mahad celinayaa oo xisbiga Kulmiye aada ii berber istaagay, wakti adag bay soo berber istaageen runtii. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Iyadoo xabsiga aan cid iigu imanaynin, xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu qiyamka badnaa ee berber taagnaa, ugu sharafta badnaa. Waan horena waan idinku mahad celiyey, maantana waan idinku mahad celinaya. Beelweynta reer Samatar baan u mahad celinaya oo runtii ahayd qoyskuu kasoo jeeday Muuse Biixi, oo ii tilmaamay inay golaftankii siyaasadeed dhammaaday, oo ii tilmaamay inaan habeenun ka xigo Garxajis, oo ii tilmaamay in wixiina dhex maray aan ahayn wax weyn, dal iyo dibad iga soo qaraacay. Waxaan u mahad celinayaa hablaha Subeerawal, Nawaalo oyday, aad baan uga mahad celinaya. Goosho i berber taagnayd, aad baan uga mahad celinaya. Dadku personally baan idinku mahad celinaya, shaksiyan anoo Liibaana ayaan magacayga idinku mahad celinaya oo aan idinku mahad celinaya inay soo wada berber istaagteen reer Jabuuti, intii igala soo hadashay koonfurta Soomaaliya, Puntland, maamul goboleedada Soomaalida, Kenya, qurba joogta, dadka jidka igu arka, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Beelweynta Garxajis intii ii hadashay aad baan uga mahad celinaya, intii berber taagnayd aad baan uga mahad celinaya, intii ka damqatay ee waqtigii adkaayan dagaalka kusoo jiray berber istaagtayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxba uma haysto intii aflagaadeynaysay, xalaal waxaan u haystaa ma jiro. Dadkii qabiilada kale ee haystay baanan waxba u haysan. Nin dadka waxba u haysta mihi. Waxaan aaminsanay anigu dadka inaan dhaliili karo, aniga wax laiga sheegi karo, anigu inaan shaksiyadda qofka marka isoo weeraro aan shaksiyadiisa wax ka sheegi karo, laakiin qofkee ila maqaamaan anigu yidhahdaa inta badan, maadaama oo dee aan la loolamo madaxweyneyaasha, madaxweyne iyo madaxweyne cayladiisii un baan isqabsan karnaa. Xataa golayaasha wasiirada waan ka meeraystaa, bal xaqiiqa dabeecadaydana waa u meeraysateen. Marka dad shacaba oo wasiira ka hooseeya dee waxba u sheegan maayo, kuway la dhashay iyo kuwaani la dhalanba. Xaq baad u leedahay inaad soo caydo, xaq baad u leedahay inaad soo aflagaadayso, xaq baad u leedahay, kuguma haysto, kugu qabsan maayo, laynoo garnaqi maayo, doox isla tegi mayno, wada hadli mayno, waxna kuma haysto. Aakhire iyo adduunka xalaal waxaan ku haystaa ma jiro, haddaad wadanayso haddaad joojinayso, waayo maba ogiba dee. Eeg, anu shacab mihi, idaacad baanahay. Marka idaacaddu shacabka kuma tiirsan karto, kuma tiigaali karto. Hadday idaacadi qof shaksiyadiisa dhaawacdo waa mushkilad, laakiin xukuumad iyo dowlad iyo caylad madaxweyne waa nariyan karaa. Shalay waxay ahayd Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, saakana waxay ahayd Cirro iyo Jaamac Gaabuush. Ma cusub baa soo baxay iyo xukuumaddii sida loo wado, intaasunbaa shacbiyadu kala taageeraya. Marka shacbi idaacaddu kuma tiigaali karto. Haddaan Liibaan oo banaankii maqaxyada isku aragno, dee laba shaqsi aynu nahay. Laakiin haddaan idaacaddii Soomaali oo dhan damageka ku ahayd qof ula soo fadhiisto, Ilaahayna ma ogolaa, caqligayguna ma ogolaa. Marka shacbiga idaacaddu waxba u sheegan mayso, weligeedna kama jawaabin. Haddaad aragto qof shacab oo Liibaanu jawaabay oo intuu soo fadhiistay yidhi hebelow iyo heblaayoy, Cali iyo Jaamaco, taariikhda idaacadda anaa ka baxay oo xidhaya, way dambiilaana. Weligeed Liibaanoo caytamaya haddaa aragtaana, Sacad Muuse intay socdeen socdeen waxay soo heleen laangaab reer Samatara, waana laandheere reer Jibriil Abokor ka mid a iyo iyaga iyo habar walba ugu laandheeraysan. Haddaasaa u taqaanaa qofka aniga caawa igu dhaa reer Gabdoon waa laangaab, dee nin dhamal aadanoo reer Gabdoon dhamalaana waan ogay inaana laangaab ahayn, waan isku kalsoonay. Laakiin de waa erey lays odhan karo, ama hala cadha yidhahdo ama hala kaftan idhahdo, waa erey lays odhan karo. Marka reer Samatar laangaab ku noqon maayaan taas. Haddaan idhaa Muse Cabdallah laangaabana wax weyn maaha iyaduna, haddaa maqlaysaan. Laakiin marka loo eego faraha Muse Cabdalla iyo reer Samatar, keebaa fara dheer? Dee reer Samatar baa fara dheer oo soo tiriya, iyagana reer Sugullaa cunaya. Haddaad maqlaysaan, qolaba qolay cunaysaa. Faraha waxaa la yidhahdaa inta Sheekh Isxaaq lagu gaadhayo. Haddaa qodobkaasaa u fahantaan oo tirada iyo nambarka saa u fahantaan.
G iyo 3 iyo 6-na waa 36-kii ardaa weeye. Taa maqlaysaa? 29 may ahayn, 29-ka haddaa ka yar xanaaqdeen waa caadi, anigaba dee way dafirteene. Horta maxaa idinku ku keentaan nin dhano 12 sano shaqaynayoon habeen seexanin inaad tirahdaan waxaagi waxba kama jiraan wuxuu soo sameeyey? Haddaan ana idhahdo wixii ana aan soo sameeyey baraanka bay ahayd, horta maxaa uga xanaaqaysaa? Yani waxaan idin dareensiinayaa how do they feel. Shirkii Garxajis markaan lahaa Isaaqa soo casuumina, waxaan dareensiinayay takoorku noocuu yahay, waana layga qaatay. Eeg, idaacaddu taasay riixaysay ilaa Caddi Gudo Cirana wuxuu lahaa fadlan lacagta ku shuba, ana ideologigan lahaa mabaadiida shirkan la soo casuumi reeraha kale. Midabta koorkaan baraayay G29, that's not G29, waa G36. Takoorkaan baraayay. War haddaa xaqaygii layga takooro oo waxaan samaystay layga takooro oo laygula dagaalamo oo dheeftii aan soo jiiday dhibii soo jiido, war miyaana anigan ahayn inaan idin xanuujiyo? Idinkuna G36 maxay ahayd? Oo 19 Habar Yoonis iyo 10 Ciida Galaa ka dhigo. Isn't that beautiful? How do you feel? Soo damqasho maaha? Soo xanuun maaha? Iminka rag baa aniga imaagay, xanuun bay dareemayaan. Ilaahu yaa ogaada, xanuun kulul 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 bay dareemayaan. Markaan anigu airportka ka soo dhoofayeyna anaa xanuun dareemayay. Noloshu intaasay isu jirtaa, noloshu intaasay isku jirtaa. Toddobada Liibaan ku dar may, toddobada Liibaan ku dari maayo. G36 ma idiin sheegaa siday tahay? Ma idiin tafsiiraa sirta? Miyaan idiin tafsiiraa? Ma idinku celiyaa? Ma idinka yaraa naxa intaanan tegin? Yaan laydinla dabagelin G29. Yaryarkii aan magaca baray aanay moraalka laga jebin, aan idiin saxo. Halkaasaan idinka saxaya. Horta waa 19 iyo 10, waa 29. Intaa waxaan doonaya inaan magacaan lahaa aanan ka taba tegin. Waa 19 iyo 29 iyo toddoba xil sugayaala, ardaa sugayaala, waiting listkay ku jiraan. Hadda samaydaan maqal. Dan Wadaago waxaa ka soo baxay Guyoobe. Yaa ku hadhay? Yonis iyo Bahdeelo. Cali Siciid laba ardaa buu noqonaya, Muuse Cabdalle laba ardaa buu noqonaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Xirsi Cismaan baa shan ku socdaa. Waa la kala baxaya sababta qodobada caadi ma fahmaysaan. Bahaduqsi oo ah reer Iidle iyo Cabdidheere iyo Ciise ayaa Cabdidheere u ardaada gooniya doonaya oo isbixinaya oo banaankaa tegaya, soo socda, waa waiting listka. Shirkii ugu dambeeyey ee Daale waxa lagu ansixiyey Bahabar Kaliil. Shirkii ugu dambeeyey Daawud Garxajis waxa lagu ansixiyey Guyoobe oo ka baxay Dan Wadaago, Ciidagala Galbeed. Qodobka caadi aan idiin fahansiiyo. Haddaba maqlaysaa? Marka toddobadu waa waiting list. Markaan idinku leeyahay waa toddobadii Liibaan, waxay toddobadii Liibaan u yihiin dee caaqilkii baan waktiga ahaa anigu. Maadaamaan caaqilkii ahaa, toddobadaa waa inaan ansixintooda qayb ka qaadano. Way soo socdaan, way isbixinayaan. Horta waxa la yidhaha markay reerku bataan ay isbixiyaan ee aanay cid kale dulsaar ku noqon karin. Markay yaryaryihiinna waa la isku daraya. Marka isbixintii baa reerkii ardaa ka dhigaysa. War ma isbixin kartaan oo marka magta boqolka iyo howlaha culculus iyo reer ahaan ma isu bixin kartaan baa ardaa lagu noqdaa. Soo hadda maydaan fahmin. Marka waa 19, 29 ansaxa iyo toddobo xil sugayaala, G36. Xalay markaa xil sugayaashii baan xagga hoose idinka dhigay. Saan soo hela waa la soo waayey de, waa run, lama soo helayo, waayo de waa xil sugayaal. Laakiin way ardaa dee way buuxaan, way taagan yihin. Oo Cali Siciid baa dee Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji ah iyo dee adeerkoodoo reer Baallaayo midun ku biiraya, isma bixinayo jira. Das halkaa ma maqlaysaan? Halkana de waa Bakar Loogiyo Faarax Maxamed laba, Cabdidheera soo socda, Abakar Muuse mid bartaa ka noqonaya. Toddoba ardaabaa ku dhex jira G36 dhammaantood, laakiin inta ansaxi waa G29. Intaana waa casharkii u dambeeyey aan reerkiina idinka barayo. Cilmin baa kolley iga faa'iidaan, ana daalun baan idinka faa'iiday. Faa'iida maxaan idinka hayaa? Waxaan idinka hayaa garcadaaday, bidaar igamaha, calaacal, qaylo, sawaxan, dagaal. Haddana anaa iska tegayo idinla waryaadheen. Caaqilnimadii mar haddaan ka tegay, aniga culayska wuu iga tegay. Dagaalkii dooxana anaa ku adkaaday. Mar haddaan adkaaday, dadka laguma tiigaaleen. Halkaa ka mara miyaanay ahayn? Subeer Awal iyo Habar Jeclo oo iyaguna wararkooda la dhegaysan jiray, maanta Khamiis bay hayde. Jaadkunbaa igu leedina, jaadkunbaa soo diraya. Inaa laala intii fadhiisatay jaadka sii qaadatay, anaa jaadkooda qaba. Wax kaloon yirahda garamay waa tan idinku cagaha lugta dhigo, Khamiista sugaya.
Khamiistii baroortii baa badato, hayaa talaayay Liibano ka daayey, inaan kolba igu qaaliyaan arkaya ooyeysa, Liibano ka daayey. De qofkuna waa inu xeriyo. Mar haddaan anigu horta caafimaadon intaydii ka jartay, iyaguna ay caafimaadeen, ay jugtoodii soo jarteen, dee baroortii waanu dhegan nugule. Shalay waan dhegalaa, iyaguna way dhegalaayeen ilaa intay jeelkay dhigayaan, ay jajabinayaan, ay hooyadii qori ku qabanayaan, ay tegayaan, way nafiseen. Laakiin waa laysaga dambeeya, libinna waa ta laysaga dambeeya. Maanta mid wasiire baa yidhi safarka iyagii Gadar wuxuu ka soo saaray habaan manthuura, baabah buu ka soo saaray buu yidhi. Yacni safarka iyagii wuxuu ka dhigay khasaare Liibaan. Inan baa saacasuntay safiirka Gadar, Bayle ka kale, Qatar Foundation, hayaay way lumeen, khamiis yar dayacnaan. Wuxuu yidhi safarka iyaga Liibaan wuxuu ka soo saaray habaan manthuura, baaba. Wasiir baa laga hayaa xukuumadda aada uga agdhow oo ag fadhiya. Haddaa maqlaysaa marka kulula, xanuun kulula. Libinina waa tala isaga dambeeyo, libini waa tala isaga dambeeyo. Wax kaleba uma soo baxsanaynin, inaan libinta idinka dambeeyin baan soo baxsanaya. Saakana waan ka laandheeraynaya. Mar haddaan caafimaadayo oo aanan intaan poster geliyo poster kasoo saarayn, haddana geliyo kasoo saaraynin, oo aanay tii Jaamac Gaabuush waan aarsanaya, tii Cirra igu wareegay. Markaanaan posterka gelinaya ka saaray waa laygu barooranaya, haddana Cira igu soo horbaxaya, waan soo dhigaya, haddana tii kale, haddana waan macasalaamo, waan idin cafiye, oo maadan Ciro waxba ku odhan baad iska tegaysaa. Haddaba wallaahi maadan Ciro waxbaba ku odhan, ninkii aad 12-ka sano u shaqaynaysay kusoo jajabiyey, adoon waxbaba ku odhan ayaad Liibaan waayar iska tegaysaa, oo ina Biixan waxba kugu samaynin, 7 sano dhakada ka saarnaa. Waa ilaa ina Ciro aad horta ku nafisto ha tegi, ha faataxaysan. Saakana inaan soo noqdo diyaar maihiye, laakiin waxaan ka baqanayaa waa la soo helay baa layidhi inay haddana beri toole lumaan oo bartii halkii un ka miisaan beri toole. Waar ka daaye, ka daaye, ka daaye, dooxi way dhammaadeen. Idina wax xun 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 oo Soomaali oo dhani ka yaabtay baa samayseen. Haddaa maqlaysaa, tayduna ma qurux badnayn, mabay qurux badnayn tayduna, anaaba is og, laakiin waan ka badheer sidaa uga badheedheen. Da idinka iga weyn, mansab idinkaa iga hor fadhiya, madaxweyne idinkaa sheeganaya, cayladii madaxweynaha idinkaa sheeganaya. Intaas haddaa madax ku dhaafi weydeen inaa xumaan khariban samaysaan, anuma madaxweynaha, madaxweynaha inadeerkii baana, ma xukuumaddaan maamulaa, ma 60 jir baana, da miyaan idinka weynay? Sababaan ku dhaafo bal ii sheega, sababaan idinku dhaafo bal ii sheega. Qodobkaa ayaa Liibaanoo nagu dhaantahay, nagu daa. Haddaa maqlaysaa inaan idinka weliba caaqilnimadana waxaan uga tegay inaan 7da sano idin saarnaado oon xukuumaddiina iyo taladiinna iyo shaksiyadiinaba intaba dhakada ka saarnaado, iyo waxaa xadaysaan iyo waxaa qaadanaysaan iyo waxaa samaynaysaan. Saakana haweenka iyo dhalinyarada iyo shacbigaasaan idinkaga tegay. Mar haddaan Cirana waxba igu laabnayn, Jaamac Gaabishna waxba igu laabnayn, de waa inaan iska tago oon masaajidka iska galo. Qodobkaasi soo kaleer maaha. Marka cafiyo masaamax dhammaantiin, dhammaantiin, walaalayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, Sheekh Isaxaaqayaal, Somaliland dareerayaal, Subeer Awalayaal, Habar Jeclayaal, Gadabuursiyayaal, Arabayaal, Ayuubayaal, Garxajiisayaal, qof kastoo idaacadda kaa gobsanaa. Haddaba waa wallaahi dhelelelelelelele, odayaashii Habar Jeclo waanu ku casuunay, waa haweenweynihii Habarawal waanu ku casuunay, na casuumantay. Haddaa maqlaysaa? Marka aad bay ii taageereen maalmihii dhaweytoole duriyadda reer Sheekh Isxaaq, specially Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arabba aad bay ii soo dhaweeyeen si qiimale oo weyn oo weyn oo filan waaya oo aanan filanaynin ayay ii soo dhaweeyeen. Aad bay ii soo dhaweeyeen. Qurba joogtaa laygala hadlay, haweenkii baa soo hadlay, odayaashii baa soo hadlay. Intaasoo dhan waxa weeye si qiimale ayay ii soo dhaweysay oo weyn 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 runtii. Marka abaalkaa waan iska celin doonaa. Garxajis ana amaah kule, idina amaah baa igu leedi, Arabba amaah igu leh, Habar Jecla amaah igu leh, Habar Awal baa si weyn amaah igu leh. 7 sano kursigaan idinkala dagaalamayay, waxaana i tusteen ilaa habeenkan jeelka ku jiray, wallaahi been maaha, ilaa habeenkan xidhnaa kuwiina igu darnaaba ii hadlayay. Waxaan idinku dhaaranaya in amaah igu leediin, gooran bixiyana waan gudaya oo waan dhiibaya, oo reer Samatarba amaah igu leh.
Oo amaahda inaan iska soo celiyo ayaa igu leediin. Anoo kursiga idinka dejiyo oo dagaal idinla galay ayaa i wanaajiseen, waa igu leediin amaahdaa. Anigu laakiin Garxajis anaa amaah kule, cimrigayga baan ku leeyahay, 12 sanaan ku leeyahay, odaygoodaasaan 12 sano oo kursiga ku leeyahay, intaan u qabtaan ku leeyahay. Idinkuse anaa amaah igu leediin. Habar Jeclaa amaah igu leh, Carabba amaah igu leh, Soomaala amaah igu leh, cid walba waxay qabatayba. Intiinaasiba amaah weyn bay igu leediin. Marka ay moodina nin cid ku raali gelinaya inaan wanaagiina idinku mahad celiyo. Garxaj sumaydaan qabana, Liibaan nin laydhaa baa u qabateen, Liibaanna weydiin mahad celiyey. Garxajisna anaa ka dhashay, qofkii dee ii hadlay iyo kii ka xanaaqayba dee dabcan maxaan kalen ka sugi lahaa? Kii aflagaadeyn waxba uma haysto. Saanan kuwii Habarawale hore dee isu aflagaadeyn jiray iyo kuwii Kulmiyo taageersanaaba aanan qiyam ugu fadhiyin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiinayaa, waan idin weydiinaya inaanan dee horta mar dambe aanu xanaaqsana halkan aanan soo gelin. Ilaahay de isaga ma garanayo qoladaasoo de iminka haddana Ilaahay soo qaado oo walaaqdo oo dee adduunyada qasta mooyaane. Horta telefoonadayda waan ka block garaysta. Kaan shalay idin tusayo igala soo hadlay iyo saacaddu igala soo hadlay aan sidaa idin tusayay waan ka block garaystay. Jaamac baan ka block garaystay, Cabdi Gaabish baan ka block garaystay, dee mid kale kasoo hadlaan mooyaane oonan garanaynin. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr iyo nabadgelyo. Billahi tawfiiq.